لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu alkabaa'ir lilimaami Adahabi raximah ullah. Waxaan ku dhex jirnay kabiirada oo saddexaad oo ah sixirka. Sixirka waa ka soo hadalnay aayaadkiisii iyo axaadiistii ku soo aroortay wax ka mid ah. Waxaana soo ogaanay xukunkiisu inuu kufri yahay, wa khaasatan sixirka waxaan idhi laba nuuc weeye, sidaa uu u kala qaada alimaam Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Qofka dadka wax sixraa mar waxay adeegsadaan shayaadiin. Shayaadiintay ayagu waxyaalo shayaadiintu raalli uga noqdaanay u sameeyaan, oo inay u sujuudaan, inay waxa weeyaan caabudaan ah, kadibna shayaadiintaasaa u adeegta. Qaabkaas waa qaabka ugu badan oo sixrolayaalka. Qaabna dawooyinay qasaanay dadka ku fasahaadiyaan, waa qaabka labaad. Qaabka marka ah shayaadiinta kuwa adeegsada adnaa shubha kuma jirto kufaar inay yihiin. Isku dar marka sixirku waa kufri. Qur'aankana hal aayadoo saddex meelood inuu kufri yahay uga soo arooraan soo qaadan. Hadda waxaan gelaynaa saaxirka xukunkiisu muxuu yahay. Sixirka qofka sameeya ee saaxirka ah adduunka xukunkiisu muxuu yahay? Waxaan haddii aan idhaahno kii shayaadiinta adeegsaday waa kaafir, midkii dawooyinka adeegsana waa faasiq, xukunka uu leeyahay oo la rabo madaxweynaha muslimka ah inuu ku xukmiyo maxay tahay? Waxaddu saaxiri, sixroolaha xadkiisu alqatlu, dil weeye. Sixroolaha ha ahaado midka shayaadiinta adeegsadoo kaafirka ah, ama ha ahaado midka dawooyinka walaaqa oo faasiqa ah, ee sixroolaha waa dil xukunkiisu. Midka kaafirka ah ee shayaadiinta adeegsada waxaa loo dilin liridda, waa murtad. Midka oo ah waxa weeyaan dawooyinka adeegsada ee faasiqa ahna waxaa loo dilin lilxaddi, toobadkeenna la weydiimaa labadooda midnaba, sababtoo ah wax dheeraadahay leeyihiin labadooda oo ah fasaad fi lard, fasaad fi lard. Marka waajib waxaa ku ah waxa weeyaan weliyul amarka, qofka muslimka ah ee meel mas-uulka ah, sixroolaha la soo qabto inuusan toobadkeen weydiina dilo. Waxadusa, laakiin waa inay caddaato inuu sixroolo yahay. Hadday caddaato inuu sixroolo yahay, waxa weeyaan xukunkiisa sharciga waa dil, waana sidii saxaabadu u yeeli jireen, waana ka. Waxaddu saaxiri, sixroolaha xadkiisu alqatlu waa dil, liannahu sixrooluhu kafara billaah, alluu ku kufriyey, waa gaal. Saas darteeda waa la dilin. Dilkiisuna laba shay uu iska saaran yahay. Lilridda waa loo dili keliya maahanu, hadday riddo tahay toobadkeena la dhihi lahaa, ilaa murtadka toobadkeen midaan la dhihin hal midaa ka jira, midka riddadiisu ay baadiniga tahay oo hal maraha la ogaado. Daahirka islaamnimuu ka sheegana, kufrina waa qabaa. Kufrigiiyaa marka soo daahiray, kufrigii ayaa daahiray, kaas toobadkeen lama yidhaahdo, kaas toobadkeen lama yidhahdo. Kutubu ridday ku keenaan kulli fuqahada, baabu ridday ku keenaan, laakiin inta kale waa waajib in toobadkeen la yidhaahdo. Amaa sixroolahan dembi ka dheeraaduu leeyahay riddada oo ah fasaad fil ard, dadkiiyuu fasahaadin. Waxaddu saaxiri, sixroolaha xadkiisu alqatlu waa dil, liannahu sixroolaha uu yidhi xaafidu Dahabi kafara billaahi, alluu ku kufriyey, ow daaraca alkufra, ama kufriyuu shabahay. Haddii uu waxa weeyaan jinniye adeegsado oo shayaadiintu caabudin, markuu caabudaa shayaadiintu wax u samaynayaan, ilaahay waa ku kufriyey kaas. Amase waxa weeyaan waa dawooyinu adeegsan, kufrigiyuu shabahay. Labadaba waa la dili marka, kan kufriyey iyo kan shabahayba. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobada, almuubiqaati oo waxalaagta, toddobada dembi oo waxalaagta ka dheeraada. Fadakara nabigu wuxuu sheegay minhaa toddobada asixra, sixirkuu ka sheegay oo ka mid ah.
Sixirkuu sheegay toddobada dembi oo waxalaagtuu ka mid yaho qofka cadaabka Alle ku tuurta. Falyataqi alcabdu, addoonku ha ka dhowrsado, ha ka baqo rabbahu rabbigiisa. Falyataqi alcabdu, addoonku ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliyo rabbahu rabbigiis. Walaa yadkhul, yuusan gelin addoonku, fii maa shay yakhsaru uu ku khasaara bihi shayga addunyaa adduunyo iyo wal aakhirata aakhiro. Shay uu adduun iyo aakhiro ku khasaaraa yuusan gelin qofku. Wa yurwa, waxaa laga wariyaa can inabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam, oo sixirka adduun iyo aakhiro qofku waa uga khasaare. Adduunkana haddii dad muslimiinuhu joogaan waa in la dilo oo dowlad islaamihu jirto. Aakhirana gaalnimo ama gaalnimo wax u egu ku dhiman oo naarta alluu leeyahay. Marka yuu gelin qofna waxaas. Wa yurwa, waxaa laga wariyaa, yurwaa ruwiye haddaad aragto maxay ishaare? Xadiidku inuu daciif yahay. Sidaasaa lagu yaqaana muxadisiinta. Yurwa markuu ku leeyahy marka xadiiska lasoo wada saxiix daciif, maxaa yeelay sidaas loomaba cabiro xadiis saxiixa. Xadiis saxiixa lama yidhahdo xukiya iyo ruwiya iyo yurwa iyo yuqaalu iyo lama yidhahdo. Axaadiista daciifkaa loo wariyaa saas. Waxaa la yidhaha siiqatu tamriid, waa jirisiin, xadiisku inuu jiran yaha la tusa. Wa yurwa, waxaa laga wariyaa can inabiyi nabiga sala allahu calay wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: xaddu saaxiri, sixroolaha xadkiisu, darbatu, waa garaacid, bisayfi, sayf lagu garaaco. Sixroolaha xad waxaa u ah in seef madaxa looga jaro. Xaafid Dahabi wuxuu ku yidhi: wasaxiixu, sida saxiixa ah, xadiisku waa daciife, annahu hadalkaanu min qowli Jundub, saxaabiga la yidhaha Jundub qowlkiisa weeye. Hadalkan xadiis nabi ma ahan ee waa min qowli Jundub, saxaabigaas hadalkiisa weeye. Marka saxaabigaasaa yidhi sixroolaha xukunkiisu waa darbatun bisayf, in seefta madax looga jaro. Waana sanad saxiixa uga sugan yahay inuu waxa weeyaan uu saxaabigaasu sidaas yidhi. Marka hal saxaabi oo uu ka ansaxay waa kow. Ta labaad, laakiin xadiis ahaan marfuuc waa daciif, kamaa dacafahu Alalbaniyu fii daciifi sunani Tirmidi. Wa qaala Bajaalatu ibnu Cabada wuxuu yidhi: ataanaa, waxaa noo yimid kitaabu Cumar ibni Alkhadaab radia allaahu canhu qabla mowtii, geeridiisii ka hor, bisanatin, hal sano. Cumar ibn Alkhadaab ayaa noo yimid intuusan dhiman hal sano ka hor, iyadoo hal sano geeridiisii ka hartay. Kitaab uu soo diraa noo yimid, warqad uu soo diray. Waxaa ku qoree: aniqtuluu, dila, kulla saaxirin, nin kastoo sixroolaho falfallow ah, wa saaxiratin, iyo islaan kasta oo falfalley ah. Nin kasta oo falfallow ah iyo islaan kasta oo falfalley ah dila. Waana sanad saxiixu uga sugan yahay Cumar ibn Alkhadaab. Sanad saxiixa ayuu uga sugan yahay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Saxiix Abi Daawuud uu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir ibn Albani. Marka laba saxaabiyaan haynaa oo uu ka sugan yahay, laba saxaabi ayuu ka sugan yahay, Cumar ibn Alkhadaab iyo Jundub. Waxau ku daraa Imaam Axmed saxaabi kale, saxaabiyad kale oo ah Xafsa binti Cumar, umulmu'miniin. Xafsana gabar addoona oo saaxirada oo ay laheeday dishay ayuu leeyahay Imaam Axmed. Saddexdaas saxaabiyuu ka sugan yahay sixroole in la dilo, mukhaalifna ma leh, oo saxaabi kaloo khilaafay oo yidhi yaan sixroole la dilin lama hayo. Mas'alada nuucaasa ijmaac sukuutiya yidhahdaan culummadu, waa laazim in la qaato oo xukunkooda lagula dhaqmo sixroolayaal. Marka sixroole xukunkiisna waa kaasa. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, laa yadkhuluuna aljannata, jannada Ilaahay ma galaan. Saddex qof jannada Ilaahay ma galaan. Mudminu khamrin, qofka qamrada daa'ima, qofka qamrada cabiddeeda daa'ima oo isagoo cabaaya ku dhintoon ka toobadkeenin. Mudminka waa qofka daa'ima shayga. Qofka nuucaasu jannada Ilaahay ma galo. Wa qaadicu raximin, qaraaba goyska qofka ah, qofka qaraabadiisa gooya oo aan xidhiirin jannada Ilaahay ma galo. Waa ballan Ilaahay qaaday qofka qaraabadiisa gooya Ilaahay inuu gooyo. Qaraaba xidhiirintana dad badanu ma fahmaan. Qaraabada horta masalada koowaad ogow, waxa weeye qofkan qaraabanimo maxaa la yidhaahdaa? 40 oday dadkaad ka tirsataa qaraabay kuu yihiin, laakiin siday u kala dhow yihiin u kala xaq badan yihiin. Waa midda koowaad. Tan labaad, midka ku gooya, nabiga sala allahu alay slam wuxu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qaraaba xidhiiriye ma ahan qofka qaraabada xidhiiriya midka xidhiiriya. Qaraaba xidhiiriye lama yidhaha qaraabada kan ku jecel inaad xidhiirdo, kaad jeceshay aad xidhiirdo. Qaraaba xidhiirin waxa ah qofka ku gooya inaad xidhiirdo, midka ku gooya, ku neceb, wixiisa aan ku siin inaad xidhiirdo oo adduunyada aad ku dhaqaalaydo.
Adduunyada xataa hadduu gaal yahay, gaal hadduu yahay xataa. Ila waad xasuusataan xadiis saxiixa, Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq nabigay u timi sala allahu calayh wasalam, oy tihi: "Rasuulka Allow, hooyadeeyaa timid oo kaafirad, waxayna rabtaa inaan wax siiyo." Nabigu "Hooyadaa xiriiriyu" ku yidhi, "Hooyadaa xiriiri," saasuu ku yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka waxa weeye wax adduunyadaas inaad ku xidhiirido, waxaad u heli karto aad siido, waxaad u qaban karto adduunyo aad u qabato, diinka iyo wanaaggana aad kula dadaasho, waa midda qaraaba xidhiirin ugu sarraydo ugu dheere. Ma ahan qofki adiga wax ku siiya inaad wax siido, taas ma aha. Tan saddexaad, wa musadiqun bisixri, sixirka qofka rumeeya jannada Ilaahay ma galo. Kan rumeeya iska daa kan samaynaa. Sixroolihii aad u tagta markaasuu yidhi haye, wuxuu yidhi saas iyo saasaa dhacayda. Sixroolayaal haddaad maqashaan waa kuwan wax sheega. Sixroole haddaad maqasho waa kuwa wax sheega. Calaleyda dadka ah oo wax sheega oo meelaha fadhiyo oo la aado weeye sixroole haddaad maqasho. Hadda qofkii rumeeya markuu yidhaha saasaa dhacayda, qofkii rumeeya alluu beeniye. Ilaa Allah muxuu leeyahay? Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayb ila Allah. Cirka waxaa ku sugan iyo dhulka waxaa ku sugan uu qeybka ma oga, Alla keliyaha og. Alloo sidaas yidhi aad sixroolihii ku yidhi waxaasaa dhacaya ka rumaysata. Ilaahay aad marka beeniday, sixroolaad rumayday, jannada Alle ma galo qofkaas. Kii marka sixirka samaynaya waa ka sii liita. Rawaahu Axmed ayaa wariyey, fii musnadihi ayuu ku wariyey, waana xadiis saxiixa, silsilatu xadiisi saxiixa 678 raqamka ah ayuu Sheekh Naasiruddiin Albani ku saxiix yeelay xadiiskaas. Xadiidka marka waxaa ku jira macno u baahan marka wax yar in sharxa la saaro. Wuxuu yahay qofka khamrada daa'ima gaal ma aha. Waxaana ijmaacahu haddee caqiidada ahlu sunnaha ay uga duwan yihiin khawaarijta iyo muctasilada waa maxe? Qofka saaxibulkabiirada naarta kuma waaro. Ilaa khawaarijtu maxay qabaan? Qofka saaxibulkabiiraha waa gaal adduunka, aakhirana waa ahlu naar. Muctasiladuna maxay qabaan? Qofka saaxibulkabiiraha adduunka gaalna maaha, muslimna maaha. Maxaa la yidhaahdaa? Mansilatun bayna mansilatayn. Murji'aduna maxay qabaan? Laa taduru macsiya maca aliimaan. Muumin hadduu yahay ha iska dabaasho, waxba ka dhibi mayde. Qamradiisa iska cabo, iska sinaysto, waxba ka dhibi mayde. Xagga dhig. Waa saddex qolo soo ma aha? Ahlu Sunna Waljamaaca maxay qabaan? Waxa weeyaan qofka saaxib iimaanka ah ee kabiirada galay adduunka waa muslim muumin ah, waana faasiq. Waxay leeyihin waa mu'min naaqisuliimaan. Fiiri, muumin markay yidhahdeen waxay khilaafeen murji'ada, murji'ada ma dhaheen, khawaarijta iyo muctasilada. Markay yidhahdaan naaqisuliimaanna maxay khilaafeen murji'adii oo qabta waa kaamiluliimaan, malakul Jibriilu la iimaan egyihiin ay leeyihin. Ninka faasiqa oo qamrada caba waa la iimaan ay leeyihin. Maxaa yeelay laa taduru macsiya maca aliimaan ay leeyihin. Inkastoy 12 madhab ayaguna yihiin, murji'ada keligeeda 12 oo aan isku caqiide ahayn. Marka qofka marka saaxibulkabiirada ee dembiga weyn galay naarta kuma waaro, waa ijmaac ahlu sunnaha dhexdooda. Axaadiista saxiixa ah saasay tusay. Mithqaalu darra hadday dhuuracaso qadarkeed oo iimaana qalbigiisa ku jirta naarta waa laga soo saari, waa laga soo saaray. Xadiidkanna wuxuu leeyahay qofka qamrada daa'ima jannada Ilaahay ma galo, qaraabagoyskuna kadaalika, labadooda midkoodna gaal ma. Maxaa looga jawaabi? Maxaa looga jawaabin? Sheekh Maxamed ibn Saalix ibn Uthaymiin kitaabkiisa la yidhahdaa Alqowl Almufiid calaa Kitaabi Tawxiid ayuu masaladaas aad ugu sharxay. Wuxuu adigu aqwaal badan aad u badan uu soo naqliyey, aqwaal aad u badan oo ilaa afar qowl ah ayuu soo naqliyey, laakiin qowlka ugu raajixsanaan ka soo qabayna, maxaa yaele waqtigeennaan ku baqiilaynaa. Qowlkaas waxa weeye nafyiga mutlaqa ah, adilada nafyi mutlaqa weeye, waxaa lagu xambaarin muqayad oo waxaa la leeyahay laa yadkhuluuna aljannata dukhuulan mutlaqan, jannada geli maayaan gelitaan mutlaq ah. Maxaa loola jeedaa gelitaan mutlaq ah? Yacnii laa yasbiquhu cadaabu, gelitaan aan cadaab ka horrayn geli maayaan. Gelitaan mutlaq ah ee aan cadaab ka horrayn geli maayaan, waa in la soo cadaabaa, saas weeye. Aqwaasha kaleeta qaar wuxuu leeyahy waa dadka xalaashaday. Taas waa iska macnaa male, wax macnaa male. Maxaa yeele qofku hadduusan weligiis qamre cabin, hadduu xalaashado waa iska gaal.
Uma baahna inuu daa'imaba weligiis hadduusan cabin, laakiin yidhaha khamradu waa xalaal, sidiisaasuu gaal ku yahay qofka. Marka macnahaas macno faasida wey. Macnaha sawaabka waa maxe? Laa yadkhulu dukhuulan mutlaqan, gelitaan mutlaqa laa yasbiquhu cadaabun geli maa wey. Gelitaan aan cadaab ka horrayn geli maayo wey. Macnahaas sawaabka waa macnahaas, macnaha sawaabka waa macnahaas. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu marfuucan, xaalu yahay mid nabiga loo kor yeelay: arruqaa tufafyaalka, watamaa'im iyo makaraanada, watiwalatu iyo madiidada, shirkun waa shirki. Saddexdaas saddex shayba waa shirki. Waxa weeye arruqa tufafyaalka. Maxaa loola jeedaa tufafyaalka? Tufafyaalka oo waxa weeyaan saddex shardi waxaan lahayn wey. Saddex shardi tufafku hadday leeyihiin waa ijmaac inay xaq yihiin, sida Imaamu Suyuudi, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaarigana waa ku keenay, Suyuudina sidoo kale waa soo naqliyay ijmaac inay tahay saddex shardi haddii la helo inay bannaanta. Saddexda shardi waa maxay? Shardiga ugu horeeya waxa weeye an yakuuna bikalaamillaahi ow biasmaa'ihi wa sifaatihi. Qofkan waxa lagu akraa inuu yahay kalaam alle ama asmaada alle iyo sifaadda alle. Ma ogsoontiin adkaarta nabigu dadka jiran ku akri jiray kulligood waa tawxiid, magac allah lagu akrina ya magac alle, acuudu bikalimaati illaahi taamaat fiiri, Allaahuma rabba annaas fiiri, allah loo tuugaa dadkan khaaliqoodiyo, Allahuma rabba annaas adhab ilba'sa, cudurkan wad, washfi anta shaafiya laa shifaa ilaa shifaa'uk, cudurkan wad oo cudurkan caafimaad qofkan si aan cudur ka tegin axad wax caafi kara ma jiro adiga maahan. Waa tawxiid, soo ma jeedi? Marka koow waxaa la akrinaa waa inuu noqdo kalaam alle ama asmaadiisa iyo sifaaddiisa, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa bilisaani alcarabiy, lisaan carabiya waa inuu yahay, laakiin afcajami iyo alfaad aan la oqoon in lagu akriyo, amase waxa weeyaan lagu akriyaba makhluuq la yaqaanba magacyadooda oo shirki lagu akriyo, yaa madadallaahi mada, yaa ajal alambiyaai walmursaliina mada, yaa malaada alcaajisiina mada, madad yaa awliya Allah kullakum almada, ya wax kulli inta weli iyo in dadkale laysku yeedho shirki iyo kufri lagu akriyo qofka, taas waa kufri bawaax xagga yaal. Waa in lagu akriyo kow Qur'aan, hadal alle, asmaada alle iyo sifaadiisa. Kow waa shardi. Shardiga labaad waa bilisaan alcarabiy, luqa carabiya waa in lagu akriyo qofka. Shardiga saddexaad waa maxe? Iyo wamaa yucrafu macnahu. Wamaa yucrafu macnaahu maxaa laga iska ilaalinaa? Waxaan macnahooda loqon, sida kuwa habeen wadaan sheegayna, waxyaala waxaa jira aan macnahooda loqono, waxa weyn guryaha iyo lagu xira, markaasaa laleeyahay waa asxaabulkahfi magacyadoodii aduu ka dhig. Waana wax shayaadiin loo yeerayo u badanta, waxaas shayaadiin loo yeerayo iyo kun yahu iyo yahu yahu yahu, waxaasna waa lagu akriya. Waxaasoo dhan lama ogola, wax macnahooda waa in la yaqaan. Waxaan shardiga saddexaad waa maxe? Wa an yuctaqada ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha bal bitaqdiir illaahi tacaala. Waa in la caqiideeyo tuftu ayadu bidaatiha inaysan wax daweynayn, laakiin Allah qadaradiisa ay wax ku daweynayn. Ya midda saddexaad waxa weeye wa an yuctaqada ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha bal bitaqdiir illah, ilahay qadartiisa. Saddexdaas shardi markay hesho waa sharci, axaadiis saxiixayna leedahay. Laakiin tufta shirkiga ah waa waxaan intaas ahayn, iyo awowayaal in loo dhawaaqo, ayeeye nadaa iyo abkow nadaa iyo waxaas weeye, waxaas weeye. Arruqa tufafyaalkii, watamaa'imu makaranadii, waa xirsida wax kolomada dadka ka laalaaba. Qofka gooye ajar weyn uu leeyahy. Qof oo kolomo ka laalaado shirki qoorta ugu laadhay ama gacanta daad aragto, Ilaahay fursad kuu siiyood awoodo, waa inaad ka jarto oodan shirki uga tegin, ila waa khatar weyn. Iyo dadkaas ma yara halkan maaragtay dalow yaroo madooba gacmaha lagu jira, shirkigu ka mid yihi. Fiiriya idinku, in badan magaala intaa dhex marayna shirkigaas halkaasi ku sita, caad yar oo madow fuusada saliidda afkeeda laga ay ka bixiyaan. Fiiri waxaas cuduruna raba inuu ka bixiyo. Halkaas nabiga ninuu ku ark, markaasuu yidhi waa maxay waxaan? Markaasuu yidhi qalow aan ka gashan halkaas garabkaa gacanta ka xanuunay. Markaasuu yidhi inzicha fa innaha laa tasiiduka ilaa dacfa, siib, waxaan dacfi ahayn kuu siyaadin mayde.
Haddaad dhimato wallaahadan liibaanteen oo sidaan ku dhima lahayd. Marka waxaasoo dhan weeye xirsiyada iyo makaraanada iyo waxay yibiradu gooyaan iyo waxaasoo dhan waa shirki. Marka watamaa'imu makaraanada shirkun waa shirka iyaguna. Makaraanada waxaa laga hadlaa waxaan qur-aan ku qornay. Xirsiga qur-aanku ku qoran yahay waa laysku haystaa, laakiin asagana waxa weeye laftirkiisa khilaafaa ka jira. Sababtoo ah fiirihi, wa khaasatan dadka miiga yaqaan way fahmi karaan. Xirsigaas cunug yar aa loo xiri, markaasaa inta maqaar yar lagu xiro aa halkaas looga laalaadin, waa ku dhareera, caanaha ku daadan, wasaqda qori haddii looga jabsho waa jebi. Qur-aana ku yaalla halkaas. Waxaana ijmaaca qur-aanka in yar haddii la ihaanayso inay gaalnimo tahay. Qofaa loo xirin, dhexday ugu xidhan tahay, suuliyaalku la geli, gabadhiiyo xaylaa kula dhicin isagoo iyadoo sidaata. Marka qur-aankana xirsi inta laga dhigo qofka yaan loo xirin. Hadduu wax kale yahayna waaba shirkiba. Haddii qur'aan lagu qoray shirki ma aha, laakiin ihaana qur-aanka ugu jirta, saasaan loo ogolay. Haddii waxa meesha ku qoran qur-aan yihiin shirki ma aha, laakiin ihaano qur-aana ka imaanaya, mana banaana qur-aanka in la ihaanaystaa, bal in la ihaanaystaa waa kufr. Laakiin si kale in dawo laga raadsha qur-aanka shirki maaha iyadu, laakiin waxyaalaha kale oo khuraafada oon la oqoon kuweye shirkigu. Watiwaratu madiidada shirku waa shirki. Madiidada isagaa fasiraya, waxa weeyaan waa gabar islaameed inta la sixro nin islaameed lagu sixro oy ka daba ordo. Rawaahu Axmedaa wariyey wa Abu Daawuudaa wariyey, waana xadiis saxiix ah, wa saxaxahu Albaniyu fii saxiixi Abi Daawuud. Atiwalatu uu yidhi xaafidu Dahabi, tiwalada nawcu nooc weeye min asixri, falfalka ka mid. Dadaa mooda qur-aanka inay ku jirto madiidada, dadaa mooda fiiri. Markaa dadkan sida loo dulaystay, markaasuu waxa weeyaan inta u yimaado wadaadu leeya madiida iigu ah, oo bahal sixoora meel fadhiyo, ulu u dhiiban, ushaasu gabar islaameed ku taabana, gabadhi baa ka daba carare. Marka waa sixir ma ahane qur-aanka Ilaahay kuma jiro wax dadka waala. Atiwalatu wuxuu yidhi nawcu nooc weyn nooca min asixri ka mida sixirka. Wa huwa waa maxay marka tiwaladii fiiriya? Wa huwa nawcaasu taxbiibu lmar'ati, waa islaamta in la jeclaysiiyo ila zawji nin, zawj in la jeclaysiiyo, waa kaasa. Soo madiidadii maaha laftigeed, waa kaasa, waa sixir. Watamiimatu makaraanka kharzatun waa kuul, kuushaasoo taruddul cayna isha celinayda. Waa kuul loo xiro ciyaalka iyo kuul carruurta loo xiro iyo naagaha iyo ragga iyo meelahaas xoogaa kuwa xishoonaa suunka iyo meelahay ku qarsadaan. Marka qaarkaan xishoohayna gacmaha iyo qoorta iyo ay ka laalaadiyaan. Marka waa kuul dadka loo xiro oo ay ku taruddul cayna, macnaha bizacmihim wey, siday sheeganayaan ishay celinay. Waxaas marka ma yara ilay celinayaan lalay taaday ka bateen. Ilaahyaal yar yara weeye, meelo badanay dhooban yihiin. Carruurta yaryarka waxyaalaha guntimaha oo dhexda loogu xirayo, waxa gacmaha ugu xiran, tukaamada waxyaalaha ku xiran waa sixiri ogaada. Waxa maarata biyaha dhalada ku jira ilaah yar weeye waxaas. Ishaadu baxarka dayday sooma ma naqan ishay cilahlena biyahan. Marka waa ilaah yar, ilaahayadaas yarka oo dhan in la baaba'shaa la rabaa. Halkan marka masale aad u muhiidu xaafidku uga hadlaya, aad marka u fiiriya, waa macno adag muhiimna oo qaacide ahlu sunnuhu ay ahlubidca uga duwan yihiin wey. Waa maxe dunuubta qofka goormuu ku dambaabaa? Markii loo sheegu ogaado oo uu khilaafo. Masaladaas aad u fiiriya. Qofku shaygan hadduu gaalnimo yahay, hadduu macsi yahay, goormaa xukunkaanu ku fulaa? Waa markii inta loo sheego uu khilaafo. Taasna waa qur-aanka sariixiisa, soo maha? Ya goormaa Ilaahay naar u ballan qaaday dadka? Markay u caddaato hanuunka oo uu khilaafo. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. Qofkii rasuulka khilaafo hanuunku markuu u caddaado ka gadaal, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Marka goormaa loo ballanqaaday in shaydaan looga weli dhigin, naarna la gelinaa? Markuu rasuulka khilaafo, xaqu markuu u caddaaday kadib. Laakiin qofkii aan xaqu u caddaan waa loo cudurdaarin, diinkana waa la bari. Mas'aladaasuu si cad uga hadlaya, dhegaysta marka. Wuxuu yidhi xaafidu Dahabi raximahullah: waclam ogow anna kaiiran in badan oo min intaas badan oo min haadihi lkabaa'iri kabaa'irtan ka mid ah. Waclam ogow anna kaiiran in badan oo min haadihi lkabaa'iri kabaa'irtan ka mid ah, Bal caamatihaa dhammaanteed, ila alaqala in yar un ma ahane. Bal caamatihaa dhammaanteed, ila alaqala in yar ma ahane, yajhalu waxaa ka jaahil ah khalqun makhluuq, khalqigaasoo kafiirun fara badan, khalqigaasoo min alummati ummadda muslimiinta ka mid. Kabaa'irtan in badanoo makhluuqa ka mida waa ka jaahil, inuu gaalnimo yahay ma oga, inay macaasi tahay ma oga. Yajhalu waxaa ka jaahila khalqun makhluuq, makhluuqoo kaiirun fara badan, makhluuqoo min alummati ummadda ka mid a taxriimahu xaaraamayntiisa ayay ka jaahil yihiin. Taxriimahu xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey ayay ka jaahil yihiin. Wamaa balaqahu makhluuqaas ma gaarin azajru canaanta fiihi dembigaas layska canaantay, walal waciidu goodiga dembigaas layskugu goodiyey. Wamaa balaqahu khalqigaas ma gaarin azajru canaanta fiihi dembigaas layska sajriyo layska canaantay oo ilaah iyo rasuul dadka ka celiyeen, walal waciidu goodiga layskugu goodiyeyna ma gaarin. Fa haada darbu nuucaas, marka dadka nuucaasa oo aan xujadu gaarin wey. Fa haada darbu nuucaas fiihi dhexdiisa tafsiilun kala saaridaa ku sugan. Dadkaas aan xaqu u caddaanin kulligood waa mujrimiin, dembigii waa cuquubadiisi waa leeyihin, lama wada laha, waa la kala saari wey, tafsiilunaa ku sugan. Fa yenbaqii waxaa habboon, ilaa horta qof aan caalimhayn xaqba uma laha xukunkan inuu xukmiyo, qofkaan xukmina waa inuu caalimi, caalimkiiu marka la hadla. Fa yenbaqii waxaa habboon lilcaalimi, qofka caalimkaa waxaa u habboon allaa yastacjila inuusan ku degdegin calaljaahili qofka jaahilkaa. Qofka jaahilkaa ee dembiga ku dhacay caalimka waxaa ku habboon inuusan ku degdegin oo usan gaalnimo ku xukmin oo uusan dil ku xukmin ilaa uu arrinta iska sugo. Bal iskabadaa inuu ku degdegee yarfaqu waa u dhimrinaa bihi jaahilka. Bal iska daa inuu ku degdegee yarfaqu waa u dhimrinaa bihi biljaahili jaahilka. Wa yucallimuhu waana baraa xukunka, xukunku baraa, waa u caddaynaa, waana u dhimrinaa. Bal iskaba daaya yarfaqu waa u dhimrinaa bihi jaahilka, wa yucallimuhu jaahilka wuxuuna baraa mimaa shay wax ka mida callamahu llahu alla baray, waxa alla baray wax ka midhu baraa. Walaa siyamaa dad aan marka gooni ah oo si gooniya loo fiirinaayo ayuu ka hadlaa. Waqtigiisii waa waqtigii muslimiintu ciisada lahaayeen oo waxa weeyaan addoommada ay jireen oo gaalada lasoo qafaashay la addoonsanayey. Marka addoommada gaalada laga keenay oo hadda soo islaamay waa kuwaas lagu degdeginuu rabaa inuu yidhaha. Marka waqtigaas waqti muslimiintu un ciisadoodii wax ka baaqi yihiin ayay ahayd oo addoommaa joogay. Marka addoommadaas iyagoo gaalaha la keeni waa tawxiidsanayaan, laakiin wax badan islaamka kama yaqaanin kuwaas. Kuwaas marka addoommadaasuu leeya waa ha loo digo, gaar ahaan kuwaas. Kuwaas yaan lagu degdegino, waa gaal iyo hala dilo yaan hore laga dhihin kuwaas. Walaa siyamaa waxaan ku sii jirin uu yidhi idaa kaana hadduu qofku yahay qariiba alcahdi waqtigiisu miduu ku dhow yahay bijaahiliyati gaalnimadiisii, qof gaalnimadiisiiba waqtigiisu ku dhow yahay oo mar dhow soo islaamay hadduu yahay. Walaa siyamaa waxaan ku sii jirin oon masal lahayn idaa kaana qofku hadduu yahay qariiba alcahdi waqtigiisu miduu ku dhow yahay bijaahiliyati gaalnimadiisii, qad nasha'a mid ku barbaaray hadduu yahay bibilaadilkufri magaalada gaalada, magaalooyinkaasoo albaciidati fog oo muslimiinta ka fog, oo wa usira lasoo qafaashay oo wajuliba lasoo jiiday ilaa ardi lislaami dhulka islaamka loo soo jiiday, halkaas inta laga soo qafaasho muslimiintu duulaan ku tageen, oo wa usira lasoo qafaashay oo wajuliba loo soo jiiday ilaa ardi lislaami dhulka islaamka. Walxaal ayaa lasoo qafaalo lasoo jiiday turkiyun turki uu yahay. Turkiyun muxuu uga soo qabsanaa? Waktigaasna dadka la soo qafaalay ka mid ahaayeen. Tan labaad, turkigu waa dadka ugu fog carabi. Annaga oo kale maaha, annaga carabi waa noo fududi, waa cajamiga ugu adag oo walaa kelime inay qabtaan ay ugu adagta oo aad uu dhibaayo carabi inay fahmaanba. Markaasuu yidhi walxaal ayaa lasoo qafaalay huwa turkiyun uu yahay, turkigaasoo kaafirun gaal ah, oo amase kurjiyun waaba reer Yurub, waaba kurji. Kurjiga waxa weeye nisbatun ilaa karji, Magaalo oo waxa weeyaan Adrabijaan meesha la yidhaha ee Ruum ka mid aheed ayay aheed. Adrabijaan magaalo oo ka mid aheed oo Ruum, reer Ruum ah oo markaas ka tirsanayd waqtigaas ayay aheed. Marka waaba Yurubiyaanba, kelima carabiyaba ma maqlan weligiis. Mushriku waana mushrik, laa yacrifu garama bilcarabiyati carabi. Fashtaraahu waxaa soo gatay amiirun amiir turkiyun Turki ah, amiir muslim oo Turkiyaha soo gatay, amiir muslim ah oo Turkiyaha soo gatay. Laa yacrifu garama bilcarabiyati carabiyada. Fashtaraahu waxaa soo gatay amiirun amiir, amiirkaasoo turkiyun Turki loo nisbeeyey, amiirkaasoo laa cilma wax cilmiya cindahu agtiisa aysan ahaanin, walaa fahma wax fahmana cindahu agtiisa aysan ahaanin. Amiiraa soo gatay Turki ah oo aan cilmi lahayn, oon diinta wax weyn ka fahmayn, oo muslim ah, asagiina awalba gaal cajamiyuu ah. Ninkaas halkee diin Ilaahay ka fahmay? Marka wuxuu yidhi fabiljuhdi dhib, fabiljuhdi dhib iyo dadaal, fabiljuhdi dadaal wey, dadaal dhib maahana, jahdi haddii dhib la yidhahdo. Fabiljuhdi dadaal ayuu yaxsulu ku soo xasilaa in talafada hadduu ku dhawaaqo bishaadatayn, shahadataynkaba hadduu tawxiidka ku dhawaaqaaba dadaalaba. Kaasoo kale hadduu arko amiirka uu inta laa ilaha illa allaahu leh uu ku dhawaaqo, taasuuba dadaalayba taas. Maxaa yeelay diin asna ma yaqaan, carabina ma yaqaan, kan soo gatayna wax weyn ma dhaamo. Hadduu marka inta arko dadka tawxiidsanaya uu ku dhawaaqo tawxiidka, taasaaba dadaalaba. Marka wuxuu yidhi fabiljuhdi dadaal ayuu yaxsulu ku soo xasila, soo qadaro, in talafada hadduu ku dhawaaqo bishahadatayni tawxiid. Fa in fahima hadduu fahmo bilcarabiyati carabiyada, oo ayaa markuu muslimiinta dhex joogo uu carabiga fahmo, xataa yafqaha ilaa uu fahmo macna shahaadatayni tawxiidka macnihiisa, bacda ayaamin maalma ka gadaal iyo walayaalin habeenna ka gadaal, fa bilcasiimati go'aan ayuu akhada qaatay. Fa bihaa ay bilcasiimati akhada, ninkaasu go'aan waa qaatay, waa nicmad ayadaana nimcale. Hadduu markuu ayaan joogo tawxiidka inta carabiga wax ka barbarto uu macnaa shahaadatayn fahmo, kaas hadday go'aan adag buuba qaatayba, wax weynuu qabtay wey. Ya fa in fahima hadduu fahmo bilcarabiyati carabiyada markuu ayaan joogo, xataa yafqaha si uu u fahmo macna shahaadatayni tawxiidka macnihiisa, bacda ayaamin maalma ka gadaal iyo walayaalin, fa bihaa waa nicmad wey matnigu. Fa bihaa ay bilcasiimati go'aan adag ayuu akhada qaatay, waa nicmad taasaana nimco leh. Uma qad yusalli inuu tukadaa waa dhici kartaa, waqad laa yusalli inuusan tukanna waa dhici kartaa, oo weligiisba salaad loo sheegin oo uu ka jaahil yahay weliba xukunkii salaada. Uma qad yusalli inuu tukadaa dhici karta, waqad laa yusalli inuusan tukanna waa dhici karta. Waqad yulaqanu in loo meeriyaa dhacda alfaatixata faatixada. Waqad yulaqanu in loo meeriyaa dhici karta alfaatixata faatixada maca duuli waqti dheer la jirkiisa, waqti dheer oo sanad iyo 2 sano aan faatixa la barin. Waa goorma marka faatixa loo meerin? In kaana hadduu yahay ustaaduhu shiiqiisa, waa midkaan soo gatay oo sayidkiisa ula jeedaa. In kaana hadduu yahay ustaaduhu shiiqiisa fiihi dhexdiisa diinun mid diin, diinun maa wax diinu haddayba ku jirto. Midkan soo gatay hadduu wax diinaba leeyahay oo uu waxbartoodba leeyahay, waxaa dhacda mar dambe in faatixada haddana loo laalaqino ayaa dhacda. Dadka noocaasoo kalea marka sixiraa lagugu arkay gaalaa tahay iyo waxa weeye salaadii aad ka tagto gaalaa tahay in la yidhaahdo waxa weeye maaha sharci, waa in loo cudur daaro. Waa dad aan waxa weeye jahli haysto, fursadna aan haysan ay wax ku fahmaan dadka noocaasoo kalea. Markaasuu yidhi waqad yulaqanu loo meeriyaa la arka alfaatixatu faatixada maca tuuli waqti dheer la jirkiisa, in kaana ustaaduhu shiiqiisa fiihi dhexdiisa diinu maa wax diina hadduu ku jiro. Fa in kaana ustaaduhu shiiqiisu hadduu yahay shabiihan bihi mid lamidaba, midaan waxba dhaamin oo uun afka ka tawxiidsada oo xataa salaadba aan wax ka ogayn hadduu yahay, fa min ayna halkee uga sugnaaday lihaadalmiskiini miskiinkaas an yacrifa inuu garto sharaa'ica alislaami islaamka waxyaaluhu jideeyey, walkabaa'ira kabaa'ir inuu garto, wajtinaabaha kabaa'irta ka fogaanshadeeda inuu garto, walwaajibaati waajibaad inuu garto, iyo wa ityaanaha waajibaadka la imaanshadeeda? Halkee ka helaa marka kaasoo kale? Kaasoo kale waa macduur, waa loo cudurdaara. Waxa weyn haddii ustaadkiisii asagoo kale yahay oo kan soo gatayba uusan diin dhaamin, oo uu hadduu ugu roon yahay afka uu laa ilaha illahu ka yidhaah, oo uusan salaad tukayn, Miskiinkaanu halkuu ka garan wax sharaa'icda islaamka, waajibaadkii iyo in lala yimaado halkuu ka garan, muxaramaad iyo in laga fogaado halkuu ka garan, meelu ka garto ma haysto. Ilaahayna qofka kuma addoonsado wuxuusan awoodin. Taasoo kale waa in loo cudurdaaro oo hadduu kufri ku dhacana aan gaalnimo lagula xugmin ilaa loo caddeeyo, hadduu salaad ka tago aan lagu gaalaysiin, haddii sixir lagu arkana aan lagu gaalaysiin. Kulli kabaa'irtana waa saasa looga dhaqmo. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi fa ayna, fa min ayna, xaggee uga sugnaaday lihaada almiskiini miskiinkaas an yacrifa inuu garto sharaa'ic alislaam, islaamka waxyaalaha uu jideeyey, walkabaa'ira kabaa'ir inuu gartaa halkay uga sugnaatay iyo wajtinaabaha ka fogaanshadeeda, walwaajibaati waajibaad inuu gartaa halkay uga sugnaatay iyo wa ityaanaha la imaatinkeeda. Fa in curifa haddii la baro haadaa miskiinkaas muubiqaati alkabaa'ir, kabaa'irta kuwooda waxalaaga, oo waxudira looga digo minhaa kabaa'irta kuwooda waxalaaga, wa arkaana alfaraa'idi faraa'idda arkaantooda haddii la baro oo wactaqadaha uu caqiideeyo, fahuwa saciidun, kaas waa liibaan. Wadaalika kaasuna naadirun waaba yaryahayba. Addoon la baray waxa weeyaan muubiqaat alkabaa'ir. Ilaa ogaada carruurtiinna iyo dadkaad waajibka idinku leh waxa ugu horreeya la raba inaad bartaan waa muubiqaat. Markaad bartaan arkaanulislaam, arkaanuliimaan, waa inaad bartaan muubiqaatulkabaa'ir, kabaa'irta waxalaagta waa in la xifdisiiyo. Ilaa qofkii waxa uu muuminku yahay, muslimku yahay, waa inuu arkaantii islaamka iyo iimaankiina ilaaliyo, waajibaadkii ilaaliyo, muubiqaadkiina ka fogaado. Marka waa in la baraa. Markaasuu fa in curifa haddii la baro haadaa addoonkaas muubiqaati alkabaa'ir, kabaa'irta kuwooda waxalaagta, oo waxudira minhaa looga digo oo looga digo, wa arkaana alfaraa'id, faraa'idda arkaantooda haddii la baro oo wactaqadaha uu caqiideeyo, fa huwa kaasu saciidun waa liibaane. Wadaalika kaasuna naadirun waa yari. Addoon intaas la baraaba waqtigeenna waa yartuu leeyahy, waqti xoogaha dadkii aad dacfi dacwadu u yaraatay weeye. Fa yenbaqii marka waxaa habboon lilcabdi addoonka waxa u habboon, addoonka laga hadla waa adiga ka laga hadla, kii markii dhow laga hadlaya hamoodi adaa markaa lagula hadlaa. Fa yenbaqii waxaa u habboon lilcabdi qofka muslimka ah an yaxmad allaah, allah inuu mahdiyo, tacaala alla waa sarreeyaahe, cala alcaafiyati nabadgelyada, nabadgelyada alla ku siiyey. Haddii shirki alla kaa badbaadiyey, haddii bidca alla kaa badbaadiyey, haddii sixir alla kaa badbaadiyey, ha la yaabin kuwa ku dhacaya, ilaahay ku mahad. Nimca alla ku siiyey, nimcadan ha kula weynaato. Allow adaa mahadda iska leedhay. Kama caqli badnid kuwa ku dhacaya shirkiga, kama caqli badnid kuwa ku dhacaya kufriyaadka, laakiin allow adaa mahadda kule dheh. Saacad walbana nimcadaas alla ku siiye uga shukr, haddii kale alla waa kaa siibi. Waa inay kula weynaataa nimcada aad haysataa. Tawxiid iyo sunna haddii alla ku siiyey, kuwa shirkiga iyo bidacda dabaalana kama caqli badnid, laakiin cuquubaa ku dhacday. Marka Ilaahay ku mahadi nimcadan ku siiyey. An yaxmad allah, allah waa inuu mahadiyo, tacaala ilaahay waa sarreeyahay, cala alcaafiyati nabadgelyada. Fa in qiila haddii la yidhaha marka huwa addoonkaanu farradda isagaa gaabiyey, haddii la yidhaha wuxuu rabaa inuu ka jawaabo, in la yidhaha may isagaa ka gaabiyey, muxuu culimmada u weydii waayey oo u dhihi waayey sixirka xukunkiisu muxuu yahay, shay hebel muxuu xukunkiisu yahay, isagaa aamusay. Taasuu rabaa inuu kaaga jawaabo, taas wax lagu hadla aysan ahayn. Wuxuu ku yidhi fa in qiila haddii la yidhaahdo huwa addoonkaanu farradda asagaa gaabiyey, likownihi ahaanshada uu ahaaday darteedu la gaabiyey, maa sa'ala midaan weydiinuu ahaaday camaa shayga yajibu caleyhi ku waajibaya. Taa tiraa waxyaalihii ku waajibka ahaa ma uusan weydiin culummada. Qofka aan wax aqoonna culummada inay wax weydiiyaan alla ku addoonsaday, marka isagaa gaabiyey, loo cududaarima. Haddaad saas tidhaahdo jawaabtaanaan ku siinaa guuri soo socota. Fa in qiila haddii la yidhaahdo huwa addoonkaanu farradda isagaa gaabiyey, likownihi ahaanshada uu ahaaday darteedu la gaabiyey, maa sa'ala ma uusan weydiin camaa shayga yajib caleyhi ku waajibaya, qiila waxaa lagu leeyahay haadaa xukunkan oo ah su'aalu ahlilcilmi, in masaladaad ka jaahil tahay ahlulcilmiga la weydiiyaa, maa daara kumaba wareegin fii ra'si madaxiisaba, weligiisba madaxiisa kumaba soo dhicinba. Mas'aladan maxaqa mise waa baatil, culimmada weydiin, weligiisba kuma soo dhicinba. Ma ogtahay inaad waxaada liibaan ahba inay madaxaada ku soo dhacdo waa masaladan maxaqa mise waa baatil inaad baarto? Dariiqa ugu horreeyo liibaanta taasaaba ahba. Ilaa qofku markuu halaagsamayo dembiga uu gacmaha kula jiro maskaxdiisa kuma soo dhacdo, iska baar, waa dabaalana, waa orda, waa u macaanya, waa carara. Markuu halaagsan saasuu naarta ku galaa. Laakiin qofkay ku soo dhacdo war mas'aladan iska hubso, Waaba cagtuuba dariiqiiba cagta saarayba, dariiqii badbaadada cagtuuba ku haya qofkaas. Waxaa u dhamman inuu u tago ehelkeedi bis. Laakiin qofka markuu halaagsamayo shayga wuxuu leeyahay hanqaltaag uguma jiro, mid waa kibraaba, mid waaba iska kibra, aniga hanqaltaag uguma jiro, xaq waa ku sugan uu leeyahay. Waa qof shaydaan. Qofna waaba iska qaafil miskiina oo waxbaba ogeyn, maskaxdiisaba kuma soo dhacdo waxaan inay xaq yihiin baatil yihiin laga hadlaba. Marka wuxuu ku yidhi maa daara kuma wareegin fii raasi madaxiisa, walastashcara mana dareemin anna su'aala man qof inuu wax la weydiiyo yucallimuhu diinta baraa yajib calayhi inay waajib ku tahay. Maba dareeminba qof waxaan bara xukunkaan bara inuu weydiiyaa inay waajib ku tahay. Ilaa qof kastoon diinta oqon waajib waxaa ku ah inuu culimmada wax weydiiyo, oo weliba uusan qof walba weydiinin, dadka uu isleeyahay oqoonna waa leeyihiin, allana waa uga baqayaan oqoontooda inuu wax weydiiyo. Marka kan weligiisba kuma soo dhicin inay waajib ku tahay in wax la weydiiyaa. Leesh halkee marka ka liibaanay, halkee addoonkaanu ka badbaadi karaa? Marka waa jaahil miskiina, waa in loo cududaara kaasoo kale. Wuxuu yidhi haada kan maa warada maa daara kumaba wareeginba, kuma wareegin fii ra'si madaxiisa, wala stashcara mana dareemin anna su'aala man qof weydiintiis yucallimuhu baraa yajibu calayhi inay waajib ku tahay. Marka ninkaa nuur ma haysto, adigaa waxaa leedaha maa wax weydiiyo, Allah nuur ku siiyey, tawxiidaad taqaan, shirkiyaad fahmeen, sunnaad taqaan, bidcaad fahmeen, masaladaad ka jaahiltahay in culummo la weydiiya inay waajibtaad og tahay, Allah nuurka kuu yeelay, ha ku digdigan, nuura alla ku siiyey. Kanu nuur ma haysto, Ilaahay uga shukri nimcadaada. Wuxuu yidhi shiiku waman lam yajcal illaahu qofkaan alla u yeelin lahu qofka nuura nuur, famaa lahu uma sugnaanin min nuurin wax iftiima. Waxa weeyaan qofaan alla nuur siinu nuur ma haysto. Marka haddii xoogaa nuura alla ku siiyey ood shirkiyaadka gobol taqaan, oo tawxiidkii wax ka taqaan, ood kabaa'irtii gobol taqaan, ood waajibaadkii gobol taqaan, oo gobolkaadan oqoon inaad culimmada weydiida inay waajib kugu tahay aad og tahay, Ilaaha nuur ku siiye uga shukr, ha ku digdiganoo ha ku jeesjeesin qofaan alla nuur siin, ee u naxariiso bar, u naxariisee bar. Markaad u naxariisata waxaa soo baxaya inuu yahay mucaanid shaydaan oo raba in la ciqaabo ee aan xaq rabin, iyo inuu markaas xaqa qaato, markaasay soo kala baxeen. Laakiin marka horeeto ha ku degdeg. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi falaa ya'hamu maba dembaabayaba axadun qof ilaa bacda alcilmi maahan. Qofku sidiisaba wax kastuu sameeyo, hadduu kufri sameeyo, hadduu kabiire sameeyo, dembi ka soo gaari ma hadduusan ogeyn. Masaladaas ogaada, Qur'aanka sariix sidaasuu ku yihi. Wuxuu yidhi falaa ya'hamu maba dembaabayo axadun qof ilaa bacda alcilmi, ogaalkay gadaal maahan. Marka loo sheegu ogaado, hadduu khilaafo markaasuu u dambaabaya. Wuxuu yidhi wa bacda qiyaami alxujati, xujadu markay ku qumto kadib uu dambaabin caleyhi korkiisa. Markii xujada loo caddeeyo, Shekhulislaam waxaan ii tagay Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga markuu sharxayo Bukhaariga, wa kaana carshuhu cala almaa, waa matniga Bukhaariga markuu sharxayo, Imaam Shaafici ka soo rarin sifaadda alle dadka diidaa kufaar inay yihiin. Markaasuu leey laakiin dadka badankooda masaladan waa ka qarsoonta, sidaas darteeda lama gaalaysii karo ilaa loo caddeeyo. Maxaa yeelay qofku ma dembaabo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ga hadlaa mukhtasaru istiqaafada, markuu ka hadlaayo kuwa qubuura tuugyada mushrikiintaas, markuu ka hadlaayo wuxuu yidhaahdaa qabri ha la tuugo, gargaar ha la weydiisto, lafdu istiqaafa, lafdu isticaada, lafdu ducaa, midna diinka alle iyo rasuulka ka mid maaha, bal waa gaalnimadii Nebi Maxamed la dagaalamay. Qabuurahan la caabudaa, la dawaafaa, la dhisaa, waa gaalnimadii Nebi Maxamed la dagaalamay. Xaggana kama jirto, xaggana kama jirto, waa ayadaas. Laakiin wuxuu yidhi kuwan qabuuraha tuugaa gaala ma idhahdu yidhi anugu ayagoo gaalnimada samayna. Maxaa dhacay? Ma aysan helin yidhi qof u caddeeya gaalnimo inay waxaan yihiin, ma aysan helin yidhi. Anugu haddaan wuxuu yidhi waxaan ku hadlo qaar isagoo la doodayo kelimadan anugu haddaan idha gaala noqon, laakiin adigu gaal hadda ku dhihi maayo. Maxaa yeele anugu waa ogahay inay baatil tahay, laakiin adigu ma ogi. Fiiri, marka laba qodobba qofku waa inuu ogaadaa waxaan horta qabuuraha iyo dawaafkooda iyo sixirkan kufriyaadka inay yihiin oo ay yihiin gaalnimadii nabigu la dagaalamay. Labo, qofku dembaabi ma ilaa uu ogaado. Waxaa dembi loo qoro xataa waxa weeyaan waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda. Waa in mushaaqaadka alla iyo rasuul waa inuu qofku khilaafaa min bacdi maa tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaado ka gadaa. Aad qofka raba inuu u fahmo waa inuu Ibnu Jariir Tabari ka akhriyaa Suuratu Tawba, wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay qofkan waa dalaalba uma qoraba ilaa uu u caddeeyo wax ay isku ilaaliyaan. Marka loo caddeeyo la yidhaha war diinku waa sidaan, waxaanuna waa dalaal, Qofku iska daydiido, markaasa Ilaahay dalaal u qora, adduunyadana cuquubuu leeyahy, markaas aakhirana cadaabuu leeyahy. Markaasuu yidhi: falaa ya'hamu, ma dembaabayo axadan qof, axadun qof, ilaa bacda alcilmi, cilmi ka gadaal maahani, wa bacda qiyaami alxujati, xujadu markay ku qunto ka gadaal maahan, caleyh korkiisa. Wallaahu allena latiifun waa mid turid badan bicibaadihi, addoommadiisa. Ilaahay addoommada waa u naxariis badan yahi. Qofku waxuusan ogayn alla uma cadaabo, uma cadaabo. Ra'uufun waa mid turid badan bihim, addoommada waa mid u turid badan. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyey, Ilaahay waa sarreeyaahe: wamaa kunnaa, ma aanaan ahaan, uu alla yidhi, mucadibiina kuwa cadaaba xataa nabcaa, ilaa aan soo dirno rasuula. Ilahay weyna wuxuu leeyay dadka ma cadaabno ilaa rasuul loo soo diro, rasuulkaasu xaqa u caddeeyo. Marka rasuul la soo diro oo ay qofka soo gaarto risaalada oo xaqu u caddaado oo uu khilaafo, markaasuu dambaaba, cadaab mudana. Dadka aan rusushu soo gaarinna waa inay warahatul ambiyaa, culummadii soo gaaraan oo ay u caddeeyaan. Laakiin Ilaahay ma cadaabo qofkaan risaaladii la soo gaarsiin. Aayaddu sidaasay caddaynaya, qofkaan risaaladii soo gaarin Alla ma cadaabo. Fiiriya marka masale cajiib badanuu kuu keenay haddana oo daliil kalaa. Waqad kaana waxay ahaayeen saadatu saxaaba, saxaabada madaxdoodii, bilxabashati, xabashay joogeen. 80 iyo dhowra xabasho usoo hijiratay soo maaha? Xabashay joogeen. Wayanzilu lwaxyu, waxyiguna waa soo degaye nabiga. Wayanzilu waa soo degayay dhe alwaajibu, waajib. Nabiga waajibaadaa ku soo degayay. Waxbayaal ku waajib, waajibaadkaa soo degaya waxaa ka mid ahaa salaadaha Maka lagu waajibiyey. Markii la waajibiyey laba laba ragcay ahaayeen, duhurka laba ragco, casirka laba ragco, kulli laba laba ragcay ahaayeen, laba laba ragcay ahaayeen. Kadib mar dambay ogaadeen. Haddana fiiri, waxaa la waajibiyey markuu nabigu hijrooday, duhurkii afaraa laga dhigay, casirkii afaraa laga dhigay, ceshihii afaraa laga dhigay, maqribkii saddexaa laga dhigay. Mana aysan ogaan ilaa muddo dambe maahan, labadiiyo tukaaya. Markay u yimaadeen nabigu ma dhihin soo qalle. Hadday waajib ku ahaaneed soo qalleyaa la dhihi, maxaa loo dhihi waaye? Maba gaarin, telefoon loogu sheego male, taar ma jiro. Waxa weeyaan waa in qof socdaa tago xabasho, ta ka yimaado jasiiratulcarab. Marka waxa weeyaan marka loo sheego ay ku dhaqmaayeen, ka horna waajibba kuma ahan, ka horna waajibba kuma ahayn. Markaasuu yidhi: waqad kaana waxay ahaayeen saadatu saxaaba, saxaabada madaxdooda, bilxabashati, xabasho kuwa jooga. Wayanzilu lwaajibu, waajibku waa soo degayay, wataxriimu, xaaraamtinimayn oo Ilaahay uu xaaraamtinimaynayaa soo degayay. Waxaas ayagoo iska sii isticmaalaya ilaa waa dambi loo sheego, dembina soo gaarimo hayla maba oga. Wataxriimuna waa soo degaya iyo waajibka cala nabiy, nabigay ku soo degayeen sala allahu calay wasalam. Falaa yabluguhum, ma gaarin taxriimuhu, shaygaas xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyey, ilaa bacda ashhurin, bila ka gadaal maahani ma gaarin, bila kadib ayuu gaaray. Falaa yabluguhum, saxaabada gaari may, taxriimuhu, shaygaas la xaaraamtinimeeyey, taxriimuhu la xaaraamtinimayntiisa waay, la xaaraamtinimaynta la xaaraamtinimeeyey ma gaarayn ilaa bacda ashhurin, bila ka gadaal maahane. Fahum, saxaabadu, fii tilka alashhuri, bilahaas, macduuruuna, waa kuwa loo cudurdaara waajibaadkaas ay ka tegayaan iyo muxaramaadkaas ay samaynayaan. Maxaa loogu cudurdaaray? Biljahli, waa ka jaahil masaa'ilkaas, jahliyaa loogu cudurdaaray. Xataa yabluqahum, ilaa uu soo gaaro, annasu, naska ilaa uu soo gaaro. Waxyigii waa soo degay, nabigii waa sheegay, laakiin ayaga ma soo gaarin, ayaga waajib kuma ahan. Marka maalinkuu gaaro ayay waajib ku tahay. Maalinkuu soo gaaro shaygii la xarimay uu xaaraam ka yahay. Fahaakadaa marka sidaas saxaabada loogu cudurdaaray aa yucdaru loogu cudurdaarin biljahli, bisababi iljahli, jahliga sababtiisa, kullu man, qof kasta oo lam yaclam, aan ogaanin xukunka. Fakadaa, sidaasoo kale, fakadaa waay, kadalika maaha, fakadaa, sidaasoo kale saxaabada loogu cudurdaarayo waqtigaas oo aan nabigu dhihin waa dambowdeen. Yucdaru biljahli, jahliya loogu cudurdaarin, kullu man, qof dhammaantiis, lam yaclam, aan ogaanin xukunka, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, annasa, naska ilaa uu maqlo. Wallaahu alle tacaala asagaa sarreeya, aclamu, isagaa og. Alkabiiratu raabica, kabiirada afrayda, tarku salaad, waa salaadoo laga tago, salaadoo laga tago, salaadoo laga tagaa waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi tacaala, ilahay waa sarreeyaahe: fakhalafa, waxaa ka gadaal maray, min bacdihim, nabiyaalkii. Nabiyaala laga soo hadlay, suuratulmaryamo wey, nabiyaal aad u badana laga soo hadlay. Markuu Alla ka soo hadlay, Alla wuxuu yidhi: fakhalafa, waxaa ka gadaal maray, min bacdihim, nabiyaalkaas ka gadaal, khalfun, kuwa xumaan uga khaliif noqday.
Khalfun, dad xunxun oo xumaan uga khaliif noqday. Khaliif waxaa la idhaha qof tegey qofka bedelay. Marka way bedeleen, xumaanayna ku bedeleen. Ad maxay sameeyeen marka dadka xunxun? Dadkaas xunxumoo adaacu salaata, salaaddii dayacay. Xumaanta ugu horrayda Ilaahay ku tilmaamay waa salaadda inay dayaceen. Dadkaas xunxun oo adaacu salaata, salaaddii dayacay, watabacuu raacayna ashahawaati, waxyaalaha naftoodu jeceshahay, waxyaalaha naftoodu jeceshahayna raacay. Fa sawfa mar dambe yalqowna waxay la kulmi doonaan hayan, waadiga jahanamo ku yaallo naarta. Hayi waa waadi jahanamo ku yaalla amase cadaab daran, labadaas macnaa lagu fasiraa. Cadaab shadiid ah hayiga, amase waadi jahanamo ku yaalla, waa isku meeshii, ilaa isma waa cadaab daran ayay la kulmi doonaan dadka salaada dayacay ee raacay naftoodu waxay jeceshahay, shahwaadkooda raacay. Ilaa man qof maahane taaba toobad keena, wa aamana rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannaday galayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxba laga dulmi ma. Meesha laga daliisha waa halkee? Aayadda meelna waxaa uga sugan jazaha qofka salaada dayacay leeyahay, meelna waxaa uga sugan inuu gaal yahay oo uusan muslim ahayn. Meeshay uga sugantahay inuu jahanamo leeyahay waxa weeye fa sawfa mar dambay yalqowna la kulmi doonaan hayan, waadiga jahanamo ku yaallo qayi leeda. Halkaas maxaa uga sugan? In abaalka uu leeyahay qofka salaada dayaca. Inuu gaal yahayna halkay uga suganta aayadda? Waxay uga suganta aayadda dambe, ilaa man taaba, inuu toobad keeno uga badbaadi kara cadaabka, wa aamana, ilaahayna rumeeyo. Wa aamana haddii la macnaheeda waa maxay? Markuu salaada dayacay inuusan ilaahay rumaysnayn wey. Ilaa hadda iimaan laga dalbaa. Fiir, waxaa la yidhi cadaabka wuxuu uga badbaadi karaa inuu ilaahay rumeeyo. Qofkaa salaada dayacay maxaa laga rabaa? Inuu ilaahay rumeeyo. Hadduusan ilaahay rumayn naarta ka badbaadima. Macnaheeda marka markuu taariku salaadka yahay muumin maahane, waa gaal wey. Marka aayadda waxaa ku sugan inuu gaal yahay iyo inuu jahnamo gelayo qofka taariku salaadka. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fawaylun, cadaab adag, lilmusalliina, dad tukuduu u sugnaaday. Kuwaan tukan xagga iska dhig marka, kuwa tukadaa iskale cadaab adag. Fawaylun, cadaab adag, lilmusalliina, kuwa tukaduu u sugnaaday, aladiina musalliintaasoo hum ayaguba saahuuna halmaansan can salaatihim, salaadooda. Dadka salaadooda halmaansan, iska moog, aan u dadaalayn ee waqtigeeda dayacaya, waajibaadkeeda dayacaya, dadkaasaa naarta iskale. Xadiis saxiixa fasiray, waa dadka salaada dib u dhiga, sida casirkoo kale, markay qoraxdu sii dhacaydo afar ragca gow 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 ka siiyuusan ilaahay ku xusin ilaa wax yar maahan. Qoraxdu markay soo baxaydo gow gow kuwa ka siiyo wey, oo salaada waqtiga dib uga dhiga, dadkaasaa laga hadlaya. Bifadli illaah wa raxmati, ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah, ilaahay ma dhihin aladiina hum fii salaatihim saahuun, dadka salaada dhexdeeda ku sahwiya lama dhihin. Maxaa yeele salaada dhexdeeda lagu sahwiyaa mu'miniinta iska daaya, nabigay ka dhacda. Salaadda dhexdeeda qofku inuu ku sahwiyo nabigay ka dhacdaa, oo salaad afar ragca inta tujiyo laba marku maraayo ka salaamo naqsado, sow sahwi ma aha. Shan ragcuu tujiye maalin, sow sahwi ma aha. Salaada dhexdeeda lagu sahwiyaa marka dembi maaha, laakiin maxaa dembiya? Salaadoo la halmaamo, laga sahwiyo ayadii dhammeed, ayadii dhammeedaa la dayaca. Halmaam maaha caadiya, waa la fududaysan, waqtigeedaa la dibdhigin. Taas weeye midda weylka lagu helaa, weylka midda lagu helaa. Ilaah wuxuu yidhi aladiina kuwii ayay cadaab adag u sugnaaday, hum ayaguba saahuuna halmaansan can salaatihim, salaadooda, oo salaadooda dayacayoon xifdaynoo waqtigeeda ka dibdhigaya. Aladiina kuwii cadaab u sugnaaday hum ayagu yuraa'uuna, dadka istusaya, markay tukanayaan dadka istusaya ee ilaahay raalli ahaansha uguma rabaan, waa munaafiqiin. Wayamnacuuna, kuwa diida ayaa cadaab u sugnaaday, almaacuuna, maacuunta, dadka deriska alaabaha u diida, waxyaalaha yarkaa darisku siisiiyaan, deriska waxyaalaha alaabaha waa kala qaadqaataan, faaska iyo badeelka iyo waxyaalaha noocaasa, gudinta iyo faaska iyo midida iyo weelka yar waa kala qaataan. Dadkaas diida cadaaba u sugnaaday, waa xuquuqdii ay isku lahaayeen derisku ayay diideen. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ahlu jannuhu waxay dhihi doonaan aakhiro ahlu naarka, ahlu jannaha hadlaa, waxay weydiinayaan ahlu naarka, waxay leeyihiin maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara. Waa naarta saqara maxaa idin geliyey? Kow, maxay ku jawaabayaan ahlu naarku? Qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu naarkii, lam naku, ma aanaan ahayn, min almusalliina, dadka tukada. Annagu dadka tukadaanaan ka mid ahayn.
Afar dembiyay ku cudur daaranayaan, waxaa ugu horreeya salaad la'aanta. Taasuna inay gaalnimada ugu weyn tahay tusi. Maa salakum lam naku min almusalliin. Markaasay sekada ku xijinayaan. Walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiintana ma qudi jirin oo sekada ma bixin jirin, carruurta biilkooda ma sii jirin, islaamaha aan qabno biilkooda ma sii jirin. Ilaa idcaamu dacaamka oo waajibka ah oo la dayaco naarta lagu galaa waa sekada la diido, carruurtaadii ood biilka ka xayiirto ood ka xabisto, islaantaadii ood biili diiddo, dadkii biilkooda kugu waajibay aabbaha iyo hooyada aad dayacdo, kuwaasa ugu horreeya oo naarta ilahay lagu galaa. Marka sidaasay leeyihin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Laba waajib markay ka tageen laba dembiyay sheegayaan. Laba waajibay ka labada kale waxay leeyihiin ma aanaan xisaabtami jirin, baatilkan iska dabaala jirin, xanta, cayda, beenta, dicaayadda. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamahana ma aanaan rumaysnayn oo uma diyaargaroobin. Wa qaala nabigeenna sugan wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcahdu ballanka, alladii ballanka baynanaa annaga iyo wa baynahum, kaa loo celi damiirka, wa baynahum kaa loo celi muslimiinta ya taariku salaad baynahum ah, humtaas meel loo celi ayaa sheegi kara. May ma aanan laqbayn idinka. Waxaan idhi alcahdu ballanka, alladii ballanka baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga noo dhexeeya, asalaatu wasalaam. Humta ninkaasaa ku guulaystay. Munaafiqiinta weeye. Gaalana loo gaalana salaad tukatay, gaalaasaa loogu celaa, gaala salaad tukatay. Muslimiintana baynanaa waay, muslimiintii waa baynanaa. Horta xagga dhig ayaga, wa baynahum damiirkaas ka fiiriya. Waxa weyaan kulli caamo caamada oo wax wacdidoo dhan waa qalabtaa damiirkaas, saasaan idinkugu baraarujaya. Alcahdu ballanka, alladii ballanka baynanaa annaga muslimiinta ah iyo wa baynahum munaafiqiinta noo dhexeeya. Munaafiqiintu gaaladana laguma tiriyo oo dhinacay uga duwan yihiin oo lama dilo, mu'miniintana ka mid maahan, muumin maaha. Marka dhinacna muslimiintay uga tirsan yihiin waa xagga maalkooda naftooda lama dilo, xaggana gaalada uga tirsan yihiin waa gaalo. Fiiriya, aakhira haddii la tago waa gaaladu, bal gaalada waa kuwa ugu hooseeya xagga naarta, ila waa kufaaric iyagu. Adduunkana muslimiintay ku tirsan yihiin oo dhiiggooda maalkooda waa xaaraan munaafiqiinta. Marka labada dhinaca saasay ugu jireen. Marka waa qolo saddexaad oo shaydaan. Marka waxaa la leeyahay adduunka ballanka naga dhexeeyo naftooda iyo maalkooda badbaadiya waa salaada wey macnaha. Gaalada ee mucaahadka maxaa badbaadiya? Gaalka mucaahadka maxaa badbaadiya naftiisa iyo maalkiisa? Cahdiga nagala dhexeeya soo maha. Munaafaqa waxaa badbaadiya naftiisa iyo maalkiisa waa salaada uu tukana. Saas weeye macnaha xadiisku. Alcahdu ballanka, alladii ballanka baynanaa annaga iyo wa baynahum munaafiqiinta naga dhexeeya, asalaatu waa salaada. Yaa damiirkan u celiyey baynahum? Baynahum yaa u celiyey munaafiqiinta? Kulli shuraaxda waxa weeyaan Tuxfatulaxwadiga Tirmidiga ka fiiri xadiiska 2622 markuu sharxa. Waxaad ka fiiridaa Alxaafid Almanaawi Faydulqadiirka kitaabka ah markuu sharxa mujalladka waxa weeyaan sideedaad safxada 4123, 4123. Markaasuu sheegay yacnii almunaafiqiin wey shayga waajibiyey in la ilaaliyo dhiiggooda, sida gaaladaba ballanka iyo heshiiska lala galay uu dhiiggooda iyo maalkooda u ilaaliyo. Waxa munaafiqiinta dhiiggooda iyo maalkooda badbaadiya waa salaad. Saas wey hadalka nabiga. Alcahdu ballanka, aladii ballanka baynanaa annaga iyo wa baynahum munaafiqiinta noo dhexeeya, asalaatu waa salaada. Faman tarakaa qofkii ka tagaa faqad kafara, waa gaaloobay, gaal wey. Xadiiskuna saxiix, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, wa saxaxa Albaniyu fii saxiixi Sunani Tirmidi. Wa qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man faatatu qofkay ka tagto salaatulcasri, salaada casr, xabida camaluhu, camalkiisu waa buray. Qofkana camalkiisu wuxuu buraa markuu gaaloobo oo islaamka ka baxo. Marka waa gaaloobay. Salaada casr maxaa gooni loogu soo qaato? Si gooniyaha laysku amray in la xifdiyo. Xaafiduu cala salawaat wa salaati alwustaa, salaadahoo dhan xifdiya, salaada casr si gooni u xifdiya. Maxaa yaele salaada casr waqti mashquulahay ku aadanta, sidaasaa dad badan u dayacaan. Marka salaada casr si gooniyaha Alla u amray. Marka qofka dayaca oo ay ka tagto camalkiisi waa buri. Xadiiskana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyay, waa xadiis saxiix. Xadiidkaas marka camalkiisi waa buray taariku salaadka waxaan arki doonnaa Culimmadu inay isku khilaafaan waan arki doonnaa casharkeena habeen dambaahu noogu jiraa. Xadiidkan sharxiisana casharkaas ayaan ku dhammaystiri doonnaa in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.